Salaamullaahi calaykum asxaabtayda.
Zaki bin Xaaji waxaa waaye Boodhari aboo aboo lakal cumra.
Maanta waxaan tegi doonaa magaalada Nairobi iyo weliba fanaaniin waaweyn iyo showyadii qarniga ah oo ka dhici doono dhowaan magaalada Nairobi.
Qalawa ku jarjara waana ku karsanaa hilibkaaga cunaa.
Xaalado fara badan iyo waxyaalo update-yaa baa idinka dabageyn doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga noogu codsa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan.
All for the money, all for the money.
In dhaweyd dhankii raabka iyo maxaa raabka ka cusub iyo heesaha soo socday afaarahaasoo dhan warbixin idinkama soo siin, waa idinka mashquulay. Halkaa waxaa ku raaligelin baan ka bixinayaa saraakiisha qaybtii arrimaha raabka iyo maxaa ka cusub igala socon jiray. Waa ka mashquulay heesihiin haddeer, maadaama dabayaaqa la gelayo, sanadka dabayaaqiisa la gelayo. Fanaaniinta badankood waa soo shaqaysteen, heese waa soo samaysteen, taariikh waa soo samaysteen. Dadku haddeer fanaaniintu 80% waxay u diyaar garoobayaan wacdarihii sanadka 2000 lagu bilaabi lahaa. Marka maadaama bisha tan gabagaba tahay, fanaaniinta waa iska nasanayaan, xaalkoodu waa degan yahay. Se hal iyo laba iyo waxyaalo soo socda waa idinka dabagelin doonaa muuqaalada soo socda. Dhaqdhaqaaqa sanadka 2022-ka fanaan kasta waxaa laga filan karaa barnaamij baa idinkaga soo samayn doonaa. Se haddeer waxaan ku bilaabayaa ninka la yihahdo Sharma Boy oo showgiisii dhowaan uu ku qabanayay dhankaas iyo Nairobi. Waa macquul 80% in 20% maadaama sanad cusub la gelayo, dhankaasi Jabuuti uu safari wax ku ahaa oo horey reer Jabuuti ay u sugayeen, isbeddel wuu dhici karaa. Laakiin 80% haddeer waxay saadaashu qiyaasaysaa oo la isku raacsan yahay reer Nairobi in badan oo Sharma Boy uu hareeraha iyo geesaha uu ka maray in marakan waqtigiisii Nairobi ay tahay, in badanna laga sugayey. Dhalinyarada reer Nairobi ee heesaha Sharma Boy dhanka TikTok iyo dhanka YouTube iyo meel walba kala socday inay halkaas ay waqti ku wada qaadan doonaan bay haddeer saadaashu 80% qoraysaa. Hadduu isbeddel yimaado, arrimo kale waa iska fanaanku waxyaala kale kusoo baxaan, waa iska macquul, dib baan kala soo socodsiin doonaa. Waa tahay. Sidoo kale meesha waxaan ka marnay nin la yidhaahdo Ilka Case. Reer Nairobi waxaad nasiib u yeelan doontaan in Ilka Case iyo Sharma Boy ay si wada jir ah show idinkugu qabtaan. Waa sida haddeer wax loo wado oo hawshu ay ku socoto. Collaborationka heesihiisii hal hees baad ka heyseen habeenkaas, laba heesood oo midna Sharma Boy feat Ilka Case ah iyo mid Ilka Case feat Sharma Boy ah baa korkii lagu soo saari doonaa. Hawsheeda iyo nadaaminteeda iyo habeenteedii baa socota. Halkaasi collaborationno fara badan iyo heese taariikh oo hirgeli doona iyo showyo aan la arag oo la maqal oo Ilka Case iyo Sharma Boy ah inay Nairobi ka dhacaan bay saadaashu sheegaysaa. Halkaasaana loo badan yahay. Reer Nairobi ow, ma ismaqalnaa? Hala diyaar garoobo. Intaa horta waxaan u wadaa reer Nairobi khaas u tahay. Soomaali weyn iyo team Sharma Boy, dabcan madashaas iyo maamuuskaas waxaanu wixii kasoo baxa, showga qaabku u dhaco, taariikhda wixii ay qorto, bandhiga halkaa laga soo bandhigo, barnaamij baa idinkaga soo samayn doonaa. Sidoo kale Sharma Boy isaguna waa soo hadlay, muuqaal khaasana waa noo soo diray, maadaama aan la joogo dhalinyarada youtubera ahayd Boodhariga iyo weliba Yaasiin Haliyey oo Sharma Boy aad aniga dhankeyga marka la dhaho iseekayso dhow yihiin oo heestii aad xasuustaan Sharciga Bara dadkii ku casuumnaa ee lagu maamuusay ahaayeen. Waxaan idhi odhay saraakiisheedii nidaamyadii bal xogta waxbaan hoose waxbaan dhegdhegay. Ninkii Sharma Boy ahaa waxaan ku nidhi muuqaal noo soo dhig aanu saraakiisha iyo waxa weye Soomaali weyn lasii wadaagno. Bal marka hore horta bal muuqaalka ila daawada.
Aad baa idiin salaamayaa Soomaali weyn meel walbo aad joogtaan. Idin leeyahay Yaasiin Haliyey Zaki bin Xaaji waxaa waaye Boodhari aboo aboo lakal cumra. Waxaa idin leeyahay haddee Nairobi sanadka cusub iyo wixii dhici doono iyo webiga yaa weyn ee dheheen ciyaal Xamar. Waxaa idin leeyahay Nairobi waa usoo socdaa barnaamijka sanadka cusub, insha Allah wuu dhacayaa. Walaalahayga dad qalbi wanaagsan aan isku fognahay baana meesha ugu soo dhaweynaya ee rag iyo dumarba isugu jiraan. Hadduu Alla idmo waa imaanayaa tiimkaa zow. Waxaa idin leeyahay hayey waxay dhici doona iyo webiga yaa weyn ilma.
Sidaa u wada jeedaan, wax halkaasi weliba Sharma Boy carabka kusii adkeeyey tiimka Zow waa the one and only legendska magaalada Nairobi in ay halkaas maamuuskaas aysan ka maqnaan doonin. Waxaa xasuustaan showgii ugu dambeeyey aan kasoo faalooday ee ninka la yidhaahdo Wisby iyo weliba Xariir Axmed ay ku qabsanayeen magaalada Nairobi in ay joogeen dhalinyarada tiimka Zow oo aan dhahayay war nimankii tiimka Zow Ninkii saaxiibkay Xasan Kaafi baa halkaa idinkaga muuqda.
Reer Nairobi waa professional. Lowla nimankii Team Kazo aan ujeedaa, Team Kazo meesha waa buuxaan. Waxaa ujeedaa saaxiibkii Xasan Kaafi, waa salaamayaa.
Haatanna aad baan ugu faraxsanahay in madashii labaad ee reer Nairobi ay isugu imaanayeen, fanaaniin fara badanna ay isku kulmayaan, inay haddana halkaas Team Kazow joogaan oo ay kala kicin doonaan, maadaama magaca Team Kazow uu yahay shanta Soomaaliyeed uu ka turjumo. Waxaan leeyahay Team Kazow, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Sida aad walaalkeen Sharma Boy aad u sugeysaan una soo dhaweyneysaan, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaanu idinku qori doonaa taariikhda Soomaaliyeed boggiisa 54aad. Team Kazow waa ku qornaan doonaa haddaa habeenkaas madashaas qurxisaan oo dhistaan oo dejisaan oo kala kicisaan, taariikhda ay xusi doontaan. Sidoo kale Ilka Casi shooyadiisa laidinkaga sheekeyn maayo, Sharma Boyna shooyadiisa laidinkaga sheekeyn maayo. Ilka Casi marka uu show kala kicinayo, qaabka uu shacabka u kiciyo iyo tiyaatarka iyo qamshax qamshaxda iyo khalkhalka iyo meeshaba su ugu abuuro, waa kane ila daawada. Haddaan hadalkan Ilka Casa saaray oo aad aragteen qaabku wax u khalkhalgeliyo xagga showyada, dhanakanna Sharma Boy baan saarayaa oo isaga iyo showyadiisa iyo nidaamkiisa iyo jawigiisa, bal isagana ila arka. Ragga kulmaya ee isqabanaya ee madasha isku wareysan doona waa labadaa nin, labadii show ee saa khalkhal loo geliyo hal xaba laga dhigay. Ragga saa wax u khalkhalgelinayay oo hal stage saaran waa wax ummadda Soomaaliyeed aysan horin u arkin, siiba dhallinyarada ee laakiinse taariikh qormi doonto laga sugayay. Ilkaasi waxaan leeyahay iyo Sharma Boy, heesaha 2020-ka dadku dhallinyaradu ay waqtiga ku qaadan doonaan habeenkaas, yaan deg deg intuu idin qaado, yaan wax lasuu soo jacburine, bahal loo fadhiistay oo laga shaqeeyey oo jawigeeda la saxay meeshaas hala keeno. Rag waaweyn oo collaboration sameeyena waa tihiin. Halkaasna waxaan kula hadlay iyagana Sharma Boy iyo ninka la yihahdo Ilkacase. Ugu dambeyn waxaan leeyahay reer Kenya, waa iska jiraan in madashaas ay ku imaato xogaha khalkhalgelin. Waa iska ogtihiin aroos markuu dhacayo ama madal markay dhacayso, xogaha dhagax tuura yareer iyo wax waa iska yimaadaan. Taasina waxaan ka leeyahay, war Sharma Boy waa wiilkiinii, Ilkacasina waa wiilkiinii. Dadka showga loo qabanaya ummaddii Soomaaliyeed, waxa farxadda qaadanayna waa generationkii dhalinyaradii reer Nairobi ee Soomaalida baa waqtiga qaadanaysa. Waxaan ka dardaarmayaa inaan ceeb laiskula dhaadhicin, la isku ceeboobin, aan la isfarasaarin, hadhowdii farfar ku fiiq iyo in cid gooni ah la ataaga aysan noqon. Waxaan baaq ku dirayaa intay nabada jirto buu nin kasta laba nin la egyahay bay Soomaali kuma amaadaan. Waxaan baaq ku dirayaa wiilka dhalinyarada ah iyo ninkaas Ilkacasi isagoo dhalinyarada ah iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee meeshaan habeenka waqtiga ku wada qaadanayso in si qurux badan madashaas loogu kala kiciyo, loogu soo dhaweeyo, loogu goglo, loogu madashaas loogu dhiso. Hadhow markii madashooda usoo dhamaatana si qurux badan loo macsalaameeyo. Kolley war oday Soomaaliyeed iyo nin Soomaali isku keenkeeda jecel, xanafta iyo xumaatada iyo xiqdiga dhalinyarada Soomaaliyeedna nacib warkuu ku hadli lahaa inaan ku hadlay, saraakiishuna ay igu taageersan yihiin oo igu raacsan yihiin baan filayaa. Ilaahay ceeb ha asturo, dhalinyarada Soomaaliyeedna qalbigooda isku wada furaan leeyahay. Barnaamijkii aan kaga hadlayey shaacinta showga Sharma Boy iyo weliba Ilkacase iyo sanadka cusub iyo Nairobi aan nuxnuxda idinkaga dabageenayay, saraakiisha update aan idinkaga dhigay baa halkaa kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaagana wala wadaagsaa. Intaan kulmi doono barnaamij ka lamid ah oo wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media idin leh, jaw jaw.